Qalad bad adiga waxay leedahay gabadha maya, adiga waxay leedahay khaladkaa saaraya, ana wiilkaa saaraa ku dhahay khalad istii wiilka.
Boqolkiiba 80 80 Okay.
Waxaa kowda qaldanbo, qaladka kow waxaa saaraa gabarta aa saaraa.
Meeqa sana ayaa hooyadaa la nooleed?
Ani hooyadii anay dhashay waa noolahay.
Meeqa sanaa la nooleed? Jawaabtiisii.
Intaa jiraa la noolahay.
Inta aad jirtaa la nooleed.
Ha, Ha.
Weligaa hooyadaa ma caysa?
No.
Ya.
Maya.
Maalin kastana saar arkayseen tanna hooyada.
Macaahe. Okay.
Jawaab su'aashaan ku weydiiyo.
Hay, ku dhaqso.
Tanna waxay la mid tahay hooyada oo seygaaga ayay hooyadiis tahay. Maxaa sababa is arageeda inaad kaga soo horjeesatid ama aad dhib
Ah, dhib
Meeshaas Adigoo gifta u wada oo isjecel oo maaragta labada beri weekendiga u tag lasoo
u aragtaba?
Ma awoodo, ma awoodo, muxuu sameynaa marka?
Maba ahan bahe asoo awoodin inuu guursaday.
Waaba guursa, gurigoo joogaa haddee.
Maba ahan edab daro guursaday.
Maya.
Amiira, wiilku wuu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay ayaa tiri in uu isagoo shaqaysanna waxaysan guri hooyadii u geeyay. Gabadhii nin aanan shaqaysanin oo canjeerada hooyadiis ka sugaya inay raacdo ku qanacday, way saxanta miyaa leedahay, Amiira? Sodogtaada adoonan u gafin oo wax qalada aadan ku samayn hadday ku cayso, maxaad samayn lahayd? Jawaab un isii, tusaalena uma bixin.
Ani horta midaa dhahaa, wallaahi wax jirtana waaye. Dhibaatooyinka Soomaali badanaa way ka dhacdaa, mugtahay. Waxaana sababo ninka naagtiisa uu maaragta soo dejiyo guriga hooyadiisa. Bataatanba waxaa waaye inuu guursad ma aha, inta hadduu awood uu guursan karaa. Tan kale hooyooyinka qaar way fiican yihiin, sodog yani wiilka dhaleen, sodokyaalka qaar way fiican yihiin, laakiin sodokyaalka qaar gabdhaha wiilkooda qabo waxay ula dhaqmaan sida wuxuushnimo, waxay ula dhaqmaan sida ma aragtay addoon guriga loo keenay camal. Ayaga iyo gabdhaheeda sida ula dhaqmayso wiilkeeda gabadha uu qabo ula dhaqmayso. Maya, kuwa qaar ka hadlooyaa, laakiinse gabadhaasba waxaa waaye family ay ka dhalatay, hooyay leedahay, walaalo way leedahay. Wiilka markuu soo guursado gabadha oo guriga oo keeno, hooyadiisa iyo walaalihiisa gabadhaaseet waxayba u qaadanayaanba addoon guriga la keeno. Waxay dhahayaanba waaba nas howshan hooya nagnasii naagtaani dusha ka saar camal. Wax jirana waaye waxaasita dadka qaar le waa, ani ma dhihi hooyo dadka dhan waaye, laakiin sodokyaalka qaar waxaa waaye gabadhaaseet inay u fahmaan inay addoon oo guriga loo keeno inay tahay, maba u qaadanayaan inuu maaragta wiilkooda qabo camal. Guriga howsha way ku badinayaan, si xun ay ula dhaqmayaan. Badanaa way dhacdaa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Adna Channel. Saxaaf markuu yimaado xaaladdu way isbedeshaa.
Meel wax soo galay ma kuweysina?
Xaaladdu Maya, maya, meel wax soo galay lacagtaas sababta mooye, meel lacag aanan ka jirin arrimahaasi ma ka jiraan. Kusoo dhawaada muuqaal gaar ah oo aan uga hadlayno xaalado xilligan ay habboon tahay in Soomaalidu ay si wanaagsan u gartaan waxa sababa, sida looga samato bixi karo, qaladka cidda ay saaran tahay iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo muuqaalkan gudihiisa aad ku daawan doontaan. Soo dhawaada ayaan mar kale idin leeyahay. Waxa uu barnaamijkeena ku saabsan yahay, intaan u gudagalin, waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo ka qaybgalayaasha barnaamijka, anoo ku hormaraya gacanta midig, Mrs Amira. Soo dhawow.
Asxaabta Adna Channel, waan salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay xanitaan wanaagsan.
Okay.
Waa idin salaamay.
Wakaas Cabdalla Khayli ayo.
Waan idin salaamay guys, soo dhawaada. Maasha Allah, channelka hore u socdaa. Inagana waxaa rajeynaya inaa hore aa u socotiin. Soona dhawaada barnaamijka xasaasi waaye. Soo fadhiisatid ma aragtay, ha bixin, koobkaaga shaah soo shubo, doodana naftirkaaga qeybaa kuga jirtaaye, qeyb ka qeyb qaado.
Barnaamijyada barnaamijyada aniga ku jiro kaagama baahan inaad dhahday xasaasi waaye iyo soo kala kiciya iyo Waa
Commentiga ugu qeyb Allahu akbar. Faan badanaa, faan badanaa. Faan le halaas mago dhulka ha jibinne. Waa faan weyn.
Midda kale, Amiiro maalmahan howlaheedaa socdo, malaa way xishoonaysaa.
Maxaa ka xishoonaya? Ayada hadloosaa.
Intahay Wanaagsan hihi ee tir hore ka dhibta mikrofoonkeeda.
Hay, waxaa kala dhahaa he.
Isxarkee ba isxarkee.
Maxaa kala dhahaa he?
Xaraka xanuun ma lehe.
Xaraka xanuun male aa la dhahay. Way daawadayaal, labadooda way mahadsantihiin, adiguna waad mahadsan tahay. Badanaana waxyaabaha laga hadlayo waa inay noqdaan kuwo saddex faa'iido leh. Midda koowaad waa inay noqotaa wax xaalado ee bulshada dhexdiisa ka taagan ah. Labo, in la ogaado cudurka waxa keena ee sababta u noqday. Qodobka ugu dambeeya oo ah in la ogaado cudurkan wax lagu daaweyn karo. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sodogta. Mikrofoonada daa ii dhibtay aragti.
Waayahay.
Barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay sodogta in la xumeeyo ama loo gafo, yaa u sabab ah? Ma wiilka hooyadaasi ay dhashay mise gabadha gurigaasi loo soo guursaday oo uu wiilka soo guursaday? Arrinkan ayaan falanqaynaynaa oo aan ogaanaynaa fikradaha Adna iyo Amiira ay kala qabaan. Adiguna fikirkaaga qeybta commentiga ayaad kusoo gudbin kartaa, insha Allah.
So nin iyo wax uu wadaada sodogas keenay.
Ha.
Sodogta maxaa waaye?
Sodogta in la xumeeyo ama loo gafo yaa sabab u ah? Ma ninka oo ah wiilka iyadu ay dhashay mise gabadha gurigaa loo soo guursaday ayaa sabab ayay noqonaysaa? Mikrofoonada ayaan ku wareejinayaa maadaama codkayga cod libaax uu yahay, anigu mikrofon waaya.
Cod nyaanyuuraan
Waxaan ku hormarayaa Adna. Haye, Adna, soo dhow.
Amiir, soo dhawaa.
Soo dhawaad.
Ma haddii adaa lagu soo dhaweey
Markaan adi waa micnaa.
Okay.
Xanuun waa. Haye, haye, Adna, soo dhowow.
Maxay dhahday?
Sodogta in la xumeeyo ama loo gafo ma yaa u sababa? Ma wiilka ee hooyada ay u tahay mise gabadha gurigaa loo soo guursaday?
Aa sabab eh.
Ha.
Laba aniga horta fikirkeyga labada dhinac baan maxaa la khaladka waa saaraa.
Waa labada dhinac inaa khalad ka saartay, in hal aa saartay kuma wanaagsan.
Okay.
Sababta labada dhinacaad u saartay khalad?
Labada dhinac sababta oo khaladka u saarayo waxay tahay, koodii hore waxaa kowda qaldanbo qaladka kow waxaa saaraa gabarta aa saaraa. Waayo gabadha haddaysan khaldanaa lahayn, wiilka ma kasii daba khaldanaa lahayn, mogtahay? Gabadhaa khaladka saaraa. Shalay waxay kasoo baxday guri hooyadeeda kasoo baxday. Ma fahanti? Oo hooyadeeda ma aragta wiilka markuu soo guursanayo wuu soo wanaajiyey, maaluu kasoo bixiyey, soori iyo saarma iyo jini iyo adduunya kasoo bixiyey, mogtahay? Haddana guriga hooyadiis markoo keenay, ma laga rabin in guriga hooyadiis haddana maaragtay in gabadhaaneeti hooyadiisa ay u gafto. Asigana khaladka waxaa u saaraa gabarta wayba gaftaye, way xumaataye, maxaa kasii daba xumeeyey asigana?
Arrinkaas su-aal ayaan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Haye.
Gabadhii tusaale ahaan way xumaatay.
Haye.
Wiilka haddii gabadhan uu canaanto, uu dhaho, "Waryaa, hooyaday edeb ka yaalo," gabadhii waxay diyaar u tahay inay guriga ka tagto oo ay dhahdo, "War aniga iyo adi isma haysano." Wiilka isagoo saa ka cabsanayo haddii uu dhankeeda ka safto, maxaa dhacay?
Inay ka tagto ka cabsanaya miya? Maya, aniga ma kula talinaya inay labadooda ay iskula dhacaan oo guriga
Yaa fudud marka in wiilka uu hooyadiisa la safto oo gabadhii ay iska baxdo iyo in gabadhii uu la safto oo hooyadiisa niyad xumo ay ku noolaato?
Maya, iyada hadhow iyada sodogta haddii waxaas oo la sameeya, xataa iyada naftirkeed waxay u tahay, mugtahay, wiilkeeda wax ka dumisi iyo saasaa la dhahaa. Ma la rabo, waxaa la rabaa meesha inaa oo maxaa la dhahaya labadoodaba gabadhaaneeti xumaantaas weyn dhanba inuu imaado ma la rabo. Inaa tartiib loola hadlo. Maxaa markii koo lala hadla, mar labaad oo haddii iyada naftirkeed oo kasii darto naftirkeed, waxaa dhihi lahaa albaabka laga saarani.
Maxaa sababo? Way kuu soo socotaa. Amiira, soo dhawow, adigu fikirkaaga.
Walaahi horta ani fikirkeyga wiilkaa khaladka saaray lahaa.
Wiilkaa khaladka saaraysa? Sababtu maxay tahay?
Sababta waxay tahay bataata maba ahanbo guri ee hooyadiisa leedahay ee degan tahay inuu naagtiisa oo naagta uu soo gurso gurigaas soo dejiyo maba ahan bataata.
Khaladka meesha soo keena.
Khaladka meesha ka imaada. Hooyadaa waay.
Wiilka haddoosan waxaa
No, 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 hooyadaa waay. Hadda waxaasan hal qol adi iyo soo seexda.
Ma awoodo.
Awoodaba.
No, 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 wuu awoodaa. Aqliga uu ku guursada maaragtay oo kusoo shaqaysan lahaay. Ma fahanti? So khaladkaas waxaa u saaraa hooyadaa guri ee leedahay naag aa qabtid inaad keentid, taasaaba khalad eebo. Inaa maaragtay meel kale aad dejisid oo weekendigii aad soo booqatid, yani ada waqti yarta hooyadaa soo booqarta, laakiin ayada weekendigii inay maaragtay meelahaas inay hooyadaa soo booqato kale. Markaasaytii waxaa la ma imaanaya wax buuq iyo dagaal, waana si fiican la isku soo jeclaanaya iyo gifta.
Wiilkii asiga maba awoode.
Maya.
Wiilka maba awoodo asiga.
Ani waxaa aa taaganahay horta hooyada
Badanaa anaga badanaa waxaa u badannahay wiilasheen Soomaaliyeed waxay u badan yihiin wiilal oo hooyo.
Ha hadasho bal.
Ee hadda maanta ma hadlayni.
Haye.
Horta hooyadiisa iyadane waxaa waaye hooyadeeda oo kale waaye, laakiin maanta oo dhan haddii lais arkaayo hor maaragta isku dhaci wuu imaanaa. Inay ixtiraamto waaye ee guriga ee sodogteed eenan deginba bataatanba ee meel kale ee degto. Xataa haddii maaragtay asigoo awooda inay iskaashadaan ee dhahdo ama asigoo dhaho meelka hal qol xataa intii wax kasii heleeno, nin weyn waaye oo gar iyo ganfuur leh oo guursadi, maxaa adduunka shaqa malaga waaye? Hal qol xataa maanta $100 waa la heli karaa, maxaa?
Ani taas doodaa qabaa, doodaa.
Amiira, su'aal aan ku weydiinayaa. Meeqa sano ayaa hooyadaa la nooleed?
Ani hooyadii anay dhashay waa la noolahay.
Meeqa sanaa la nooleed? Jawaabtiisii.
Intaa jiraa la noolahay.
Inta aad jirtaa la nooleed.
Ha.
Weligaa hooyadaa ma caysay?
No.
Ya.
May.
Maalin kastana saar arkayseen tanna hooyada.
Ma Okay.
Okay, su'aashaan ku weydiiyo.
Hay, ku dhaqso.
Weligaa hooyadaa ma caysay?
May.
20 iyo dhowrka sana jirta waa is arkayseen.
Ya.
Okay, tanna waxay la mid tahay hooyada oo seygaaga ayay hooyadiis tahay. Maxaa sababa is arageeda inaad kaga soo horjeesatid ama aad dhib
Dhib
Meeshaas Dhib ma uu arkayay bes, laakiin hooyadee waaye, laakiin maaragta booskay hooyaday taagan tahay, yani see ma naqanayo, see ma naqanayo bes, laakiin hooyadiisa Iyo maaragtay gabadha oo guursaday hal meel intay ku noolaadaan, asi hooyadiis iyo walaalihiisa iyo kulli meesha isku dhac waa imaana, qasab waay adiga.
u aragtaba? Qodobka aad ku dhegan tahay, Amiiro, waxay dhiirigelin u noqonaysaa gabdhaha ku daawanayo. Ma waxaad leedahay totally-ba nin guriga hooyadiis ku dejinayo ha guursanin?
No, markii la isguursanayaba inay maaragtay ay kala qaataan waa diilka. Anin guriga hooyada waxaa waa hooyada waa jecel oo ixtiraama, laakiin anin guri gooni i dejiye ama waa ku sugaa soo shaqeysa, ani aad guri gooni aa Taas khalad ma kuu arki aan iyo xumaan ma u arki.
Way dhacday gabadha. See qaladka wiilka ku saaraysaa marka?
Khalad waxaa ku saaraa asiga markoo maarag nin weyn waaye, intuu guur oo niyadiisa oo gelinin, waxaa waa inuu shaqaysto oo maaragtay naagtiisa meel oo dejiyo waaye.
Okay, gabadhana markii la guursanayo-
Khalad waxaa waaye asiga asoo lacag haysan waayo oo guursana oo guriga oo kasoo kacay asiga oo lagu dhalay waayo oo naagta uu geynayo.
Okay.
Boqolaalaa ku nool, boqolaalaa ku nool.
Wiilka
Meesha imaanaya dagaalka, meesha ka imaanaya iyo maarag isku hordhac meesha ka imaanaya.
Adna Amiira, Wiilku wuu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay ayaa tiri in uu isagoo shaqaysanno waxaysan guri hooyadii u geeyay. Gabadhii nin aanan shaqaysanin oo canjeerada hooyadiis ka sugaya inay raacdo ku qanacday, way saxantaa miyaa leedahay, Amiira?
No, sug.
Haye.
Kaaga jawaab taas.
See marka wiilku eedeynaysaa gabadha?
Sughe.
Iga jawaab.
Ma suga, kaaga jawaab taas. Asiga ay ku xiran tahay. Asiga waxaa laga rabaa inuu shaqaysto oo dhaho isug.
No, no, su-aashaas kuma weydiin.
May.
Sorry, adaa u qaldan tahay.
Ma qaldani wallaahi.
Su-aashaas kuma weydiin. Waxaa ku weydiiyey
De asiga waxaa laga yaabaa qaar waxaa laga yaabaa inuu dhaho maragti waxaa waaye waa shaqaynayaa inta maaragti Okay.
Maa diidi. Ani Fiiri.
Sug, sug. Antay horta khaladka wiilka waa saaray.
Haye.
Waxaa waa inuu dejiyo ma ahaynaa dhahay.
Haye.
Mogtahay, laakiin gabadha yeelos taas iyada u taalaa, laakiin qaladka bad adiga waxay tahay gabadha maya, adiga waxay dhahday khaladkaa saarayaan, ani wiilkaa saaraa ku dhahay khalad still wiilka
Boqolkiiba 80 80. Wiilka khaladka saartay daawada, wiilka waxay khalad ku saartay in isagoo shaqaysan uu damaaciyo guur.
Ya, inuu damaaco ma aha.
Labo, In isaga uu gabadha geeyo guriga hooyadiis u dejiyo, labadaasi ayay khalad ku saartay. Waayahay, gabadha ogolaatay iyadoonan wiilkan uusan shaqaysan oo hooyadiis canjeerada ka sugayo in ay ogolaato guurkiisa.
Taas iyada u taalaa.
Gabadhii ogolaatay in guriga sodohdeeda la dejiyo wax khalad ma lahan ayay Amiiro taagan tahay. Soo sidaa maaha?
Gabadha sodogteed guriga la dejiyo.
Koogi way ogolaatay gabadhan sodohdeeda in lala dejiyo.
No, gabadhii Gabadhii ogolaato, aniga gabdhaha dhan maaragtay muu hadlooy. Gabadhii ogolaatay inay la dejiyo waa iyadaa ogolaatay in dagaal iyo hor isku dhac iyo wax imaado inay diyaar u noqoto.
Maxaa keenaya inay isla dagaalaan?
Khasab waayo, 99% gabadha guriga sodogteed la dejiyo maalin kasta.
Amiir, hooyada inaad la dagaali weyso oo ninkaaga hooyadiis aad la dagaasho, maxaa keenaya?
No. Ani midhahooy hooyo way xun tahay midhahooy, laakiin isku dhac wuu imaanaya because meesha waxaa dumaashaha jooga sodog iyo wax dhan. Meesha waxaa waaye isku dhac, qof cusub waa meesha imaaday.
Booska hooyada haddaad kasoo qaadi lahayd.
Waxaa laga yaabaa inaan
No, booska hooyada Amiir haddaad kasoo qaadi lahayd, isku dhac mimaa lahayn?
gabadha May.
Hooyada iskuma dhacdin, see isugu dhacaysiin ninkaaga hooyadiis?
Okay, dhegeyse.
Haye.
Hooyaday ma isku dhacna, sax waaye, laakiin hooyaday way dhashay intaana isoo korisay hadda, laakiin waxaa imaanay
Tanba waxay dhashay ninka ku qaba ayay dhashay ee intaas soo
Wiilka-
Still ixtiraam u haya, still ixtiraam u haya, laakiin meesha aad joogo still gabadha meesha ani aan la ii keen meel igu cusub oo dadku waxaa laga yaabaa inay isfahmi weyn.
korisay.
Waxaa laga yaabaa waa ixtiraam waya, waa jeclahay hooyada ninkeyga hooyadiis waaye, laakiin still waxaa laga yaabaa dadku cusub ee aan soo dhexgal dadkaas maaragta inay isfahmi weyn ama iiga ana ifahmi waaye.
Waayahay, aadna sidee u aragtaa fikirka Amiiro? Maxaase ku daraysaa?
Okay, ani fikirka Amiiro waa kasoo horjeedaa.
Haye.
Maxaa yeelay badanaa wiilasheena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin gabdhaha markay soo guursadaan guryaha hooyadooda inay keenaan.
Maba ahanba inaad damac galabo iyagoo lacag aan haysan inay guursadaan.
Inay keenaan. May wiilal
Gabadha ogolaatay iyaduna eed bay leedahay, qayb ayay ka yeelanaysaa.
In Allah
Nin aan lacag haysan oo shaqaysan inuu damac gal maba ahanba inuu shaqaysto.
Naagta nin aan shaqaysanin oo ogolaatay inay guursato iyaduna waa qalad.
Maya.
Jeceel.
Maya, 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 in Allah yarzuqu man yashaau biqayri xisaab.
Iyadana horudhaca iyo dagaalka iyo guri
Maya, sodagaha maya, sodagayaasha isku mid ma aha.
Okay, waxaa ku waxaa ku
Sodog waxaa jirto oo hooyadaada kasii macaan badanaa jirto. Ma sodagayaasha dhan isku mid ma aha.
Ilaahay mid xun hadda hadday ahaato still ixtiraamay kaa mudan tahay hadda si kasta ay ku yeelayso, ixtiraamay kaa mudan tahay.
Ixtiraam waa iga mudan tahay. Fiiri, ma lagaa rabino adi meeshii hooyadaadoo kale oo hooyadaadoo kale inaad sodogtaan aa u xanaaneysid, aa raashinka oo ninkaaga aa u karinaysid, iyadana qod ay ka cunto.
Maye. Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa isugu keenaayabo?
Dadka isku mid maahan.
Hay.
Still adoo ixtiraamaysid meeshaa lagu keenay, still adoo ixtiraamaysid, dadka qaar isku mid maahan. Ina maxaa laga yaabaa adigoo maaragta aan dulmanin ina lagu dulmiyo ama gabdhaha gabdhaha meesha joogaan ina maaragta ay ku fahmi waayeen dabeecadahaada.
May,
Waxaa meesha waa ku cusub tahay. Soo marka waxaas dhanba intay imaaninba waalidkaaga iyo gabdhaha walaalihiisa iyo soo weekendiga adigoo gifta u wada oo isjecel oo maaragta labada beri weekendiga u tag lasoo
Ma awoodo, ma awoodo, muxuu sameynaa marka?
Maba ahan bahe soo awoodin inuu guursaday.
Waaba gursad, gurigoo joogaa haddee.
Maba ahan edab daro ku guursaday.
Maya, maya, haye.
Saddex su-aalood labada
Soo hadda sax miyaa mise khalad? Khalad ma sheegayo asxaabta, ani wax khaldan ma
Naagaha ku jeclaadeen oo gurigaas.
Maba ahan ba.
Okay, labadiina waa mahadsantihiin.
Haye.
Amiiro, qodob waxaa jira xuquuq iyo waajibaad. Marka hadlays labada dhinac waxaa waa muhiim ah. Amiira markay leedahay wiilasha Inay hamiyaan guur maaha iyagoonan awood u lahayn. Waxaa qabanaysa iyadana gabdhaha ogolaanaya nin aanan waxba haysanin ayaa qabanaya.
Waa gurigu aadan.
Gurigooda inay dejiyaan markay tiraa waxaa qabanaya gabadhii ogolaatay. Waayo doodaas iyo fikirka bulshada u daynayna. Saddex su-aalood ayaan min dhan walba idin weydiinaya.
Haye.
Amiira ku hormaraya. Amiiro, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: sodogtaada adoonan u gafin oo wax qalada aadan ku samayn hadday ku cayso, maxaad samayn lahayd? Jawaab un isii, tusaalena uma baahni.
Hadday i cayso?
Hadday ku cayso adoonan wax khalad u geysan, maxaad samayn lahayd?
Hooy, maxaa iigu caysay? Maxaa sameeyey?
Iyadaa weydiin lahayd.
Haa.
Ya.
Haa.
Waan ku caynayaa, weligii ayaan ku caynayaa. Ii wad sheekada, haye.
Waa ka aamusana, qolkii aan gal lahay.
Sababtan maxay tahay asaas?
Ee sababta qof iigu weyn waa wax ma dhihi kari.
Ma dacweyn lahayd ninkaaga?
No, ma dacweyn lahaa, waa ka aamusi lahay.
dacweyn lahayd? Waad u samri lahayd.
Haa.
Adiga sodogtaada haddii adoonan wax ka hadlayn ay ku cayso, maxaad samayn lahayd?
Sodogteeda horta meesha waxaa isku caynab meesha ma yaalo.
Aniga Tusaale kaagama baahni. Waxaan ku yidhi hadday ku cayso maxaad samayn lahayd?
Maxaa sameyn lahaay? Ani wiilkeeda waa u sheega lahaay.
Aad wiilkeeda oo sheegi lahayd?
Haa, waa u dhihi lahaay. Waxaan dhihi lahaay hooyadaada ma oga gafkaas ani iyada ma weedi lahayn. Wiilkeeda u sheegi lahay, wiilkeeda bax soo weedi dhaa, maxaa kasoo heli, maxaa ka helay ani?
Wiilkeeda dharbaaxshan ayuu kugu daray, haye, maxaa samayn lahayd?
Wiilkeeda may dharbaaxe, maxay dharbaaxa?
Ee adiga sidee nin hooyadiis ugu dacwoonay?
Ma ka dacwoon ani, waa u sheegay.
Dacwood dacwood waa
Waa u sheegay ani.
Sidee nin hooyadiis Fiiri, markii Ridwaan adiga lagaaga dacwoodo caadi waa.
Ee, ani hooyo.
Laakiin markii Ridwaan
Ee ani iyada ma weji ka weji ma weedi karo, way caasimo shubaa ka dhaha.
Waa weydiina maxaa? Ee, hooyo maxaa
Guriga imaade waxaa dhahaa ninkeyga u sheegaa Ninkeyga isku fiicannahay
Iyada soo kama wanaagsan.
No.
magtahay, ninkeyga waxaa dhahaa maanta saanaa jirtay, ogaaw hooya.
No, Ani waxaa sababta as ugu sheegayn waxaa waaye, waxaa laga yaabaa meesha buuq iyo wax inay imaado.
Maxaa buuqa keenay?
Yani waxaa laga yaabaa wiilka inuu
Hooyadiis asaa ii kasaamaho.
Waxaas inuu maaragta as inuu khayl khayl bilaabo waa laga yaabaa.
Hooyadiis Hooyadiisa ma canaanan karo, waxna ma weydiin karo, mana ku gefi karo.
So ani maba u sheegi lahayn.
Asaa iga yaqaano hooyadiisa.
Kaa yaqaano.
Asaa iga yaqaano maanta saanaa jiro.
Ridwaan xaaskiisa hadday kaaga soo dacwooto, Ridwaan oo kuu imaado ku dhaho, "Hooyo, maxaa xaaskeyga u caydis?" maxaa samayn lahayd?
Ridwaan?
Ridwaan xaaskiisa hadduu intuu ku imaado ku yiraahdo, "Hooyo, sababtaad xaaskeyga u caysa maxay tahay?"
Hee.
maxaad dhihi lahayd?
Sababta xaaskeyga u caasimo bay dhihi kara be.
Hadda adiga waa ku dacwoonay.
Mayahe, maya, ma maya.
Amiir Wajasama, waxyar ka hor waxay tiri
May, macnaha saas ma igu dhihi karaan wiilkayga.
Ridwaan Okay, ninkaaga soo hooyadiis ugu leeyahay.
Wiilkayga waa Maya.
Maxaa hooyo Okay, su'aashaas waa ka jawaab.
Macnaha ma ka wade. Aniga inuu ii imaado hooyo saa ma aha.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Ma aha, waxaa jira si tartiibaa jiro.
Su'aashaas waa ka jawaab, Waa mahadsantahay, su'aashaas waa ka jawaab.
Si tartiibaa jiro.
Amiira, waxaad tihiin famil, guriga waxaa jooga gabdho, waxaa la nooshahay ninkaaga iyo familkiisa, saddex gabdhood ayaa jooga. Howsha waxaa loogu talagalay in la qaybiyo. Maamada sodogta ahna Ilaahay baa og waxay ka tahay inay tijaabo ka tahay inay adiga ku xaqlinayso, laakiin toddobada biri hawsha saddex biri ka mid aday dusha kuu saartay, afarta soo hartayna gabdhihii ayay u qaybisay. Maxaad samayn lahayd?
Ma fahmin.
Todoba maalmood Hawshay 3 maalmood adiga ku saartay, meesha hal maalin iyo bar iyo halkaaga soo aadi lahayd ayay 3 maalin ku saartay.
Howsha kuu badisa lebis dhadido. Hawsha kuu badisay.
Gabdhaha soo hartayna afarta maalin kale ay u kala qaybisay.
Ii neebsadeen.
Hal hal maalin ayay shaqeeyaan ayaga.
Gabdhaha ii neebsadeen.
Saddex maalin ayaa shaqeysaa.
Iyaga hal maalin ay shaqeeyaan, hal hal maalin, ana saddex maalin.
Khibradiina adeegsada, dad baa idin daawanayo.
Okay.
7 maalmood ayay ka kooban tahay isbuuca. Waxaad guriga ku joogtiin todoba gabdhood.
Oh, okay.
3 maalmood ka mid a howsha aday ku tiraadaa qabanaya, afarta soo hartayna lixda gabdhood kale ayay u qaybisay. Maxaad samayn lahayd?
Waa weydii lahay, maxaa?
Maxaa dhihi lahayd?
Aan computer ma ahay. Ha? Naf milhiyo aan xataa. Halaas maxaa ala ka qayb todoba birto hal hal beri oo sameeynaa.
Amiira, Ma samayn lahayd in 3 toddobaad, 2 toddobaad, maadaama laga yaabo inay ku tijaabinayso xitaa saddex toddobaad?
Ama iska dhaaf. Ma Bitijaabi karta bayna, maxaa ninkee miya?
Ninkaa hooyadiis waa iyadaa dhashay.
Ha, hooyadiis waa, laakiin shaqadaas laakiin nalkala qaybiyo waaye.
Ma ogolaan lahayd total?
Ogolaan lahayd.
Adna adigu maxaad samayn lahayd hadday sidaa kugu dhici lahayd? 3 maalin kadib toddobaadka adaa qaadanaysa, lixda gabdhood soo hareen afar beri kala qaybsanayaan.
Ani horta waa cusbahay miya?
Waa cusub tahay.
Cusbahay. Horta xagga hool tan hool wixii la dhahaay ani waa aada u jeclaa guriisa tagteena kaga qabta.
Maasha Allah.
Oo maantana lii amaan waa ku tuura lahay, marba nooca u kari lahay ani, marba nooca u sameyn lahay.
3 beri ah.
Haa, 3 beri maxay ii tahay? Guriga bartayba 10 beri ka qabooya iyo inta ahaasoo dhamaada qabooya.
Laakiin gabdhaha ficay ahaa soo socaha weji waxay ma marsaayaan.
Gabdhaha facaa guri ma laga qabaa, laga qabaa, lagu keen shaqaalka.
Shaqaala liga ana shaqaalnima lagu soo aroos miya micnaha?
May, shaqaalnima lagu soo aroos, laakiin ninaa ku qabo, ninka ku qabo wuxuu ku keensada guriga inaa wax adiga le gacantaada hun guri ugu karisid, ada le au shushuuteysu ku.
Ninkee ninkee bisa u Gabdha meesha hadday joogi leen haa, laakiin agtee wax lagu marsaa ani 3 beri oo qabaa miya?
Wax marshaalkood aad shaqa ku leedahay, adiga baa marsee, maxaa markii iik marsaa adina waa imaaya waa marsee.
Xaq hooy, xaqa dhowr saa ma fiicna.
Waa lagu baroobey hooya ma waa cusubtaa adaa lagu
Baroobeyna halka beri aa leeyahay baroobey halkaas beri.
Halka maya, adaa lagu adiga maadaama guriga lagaa soo aroosay.
Guri hooyadii xataa maaragtay walaalahey, gabdhaha walaalahey hoosh waa la kala
Ee kan adi waa lagaa qaba, adaa lagu soo aroos, hoosha inaa qabatid.
Mame, haddii
Iik waa laga aroosaa, guri kale la geeyaa.
Ma ismaqal, haddii maaragta dogtay kaligeed ahaan lahayd maanta maalin kasta howshaas waa u qabla, laakiin gabdho oo maaragta asaageyga ayaa joogaa todoba kulli kastafaa dhahaa 7 beri mahano iigan todoba maniyo hadda hal qof walba berigiisa ha qabsado maxaa.
Waayahay, waxaa dhacday sheekooyinka su-aalaha aan weydiinayo labadan dhinac waxaan ku miisaamayaa jawaabaha ay bixinayaan iyo kuwa idinka aad bixinaysaan. Barnaamijku waa saddex nooc: kow, in la ogaado barnaamijka qodobkiisa; labo, in la ogaado cudurka waxa sababa; saddex, in la ogaado daawada wax ay lagu daaweyn karo. Amiira, markii ay dhacday inay ku dharbax, tusaale ahaan inay ku cayso, erey qaldan ku dhahdo sodogtaa, iskama imaan karo, wax baa keeni kara. Labo, inay ku dharbaaxdo sodogtaa, wax baa keeni kara. Saddex, in shaqada ay ku badiso, iskama imaan karo, wax baa keeni kara. Soo ma wanaagsana markaad aragtid waxyaabahaasoo idil inaad inta gooni ula baxdo aad dhahdo: "Hooyo, ani wiilkaaga i qabo, hooyaday ayaana la mid tahay. Aniga haddii aqaldamo waxaad doonto waa igu samayn kartaa, waxaad doonto waa i dhihi kartaa, sidoo kale hawsha sidaa doonto waa iigu badi kartaa, laakiin waxaan kaa dalbanaa in booska gabarnimo ama gabar aad dhashay camal inaad iila macaamisho"? Maxaa diiday inaad dhahdo inta aad dhihi lahayd "Maxaa hawsha iigu badisay, waa inaad noo kala qaybisaa, erey qaldanaa i tiri"? Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Hadday ku dhahdo
Wado toosan aad ku raadiso.
Maqal, hadday ku dhahdo waxaas dhan iga dhaaf, inaa waxaasaa kuu tiri qabo.
Adiga barnaamijka su-aalaha ma weydiinaysid ee jawaabaha bixinaysa.
Okay, maqal.
Su-aasha Jawaab.
Dhegeyso. Okay, maqal, dhegeyso. Inaa maaragta saas u hadlo markii kooba saas waa u hadliba, markii dhahdayba intaasa qabanaysaa aa jawaabta isla markii waaba bixinaa. Jawaabta maxaa ula dahdaaha? Jawaabta bixin waxaa dhahaa: "Hooy, todoba gabdhaan hadda hal hal beri u qabanaynaa." Maxaa tan kale waxay dhahdaa waa lagu tijaabinaya. Tijaabadaas haddii ah hay aa dhan waa lagu wadaa le anigu naf manihi miya?
Waayahay, haddii meesha aad kala xifaaltami lahayd ninkaaga hooyadii, soo kama wanaagsano ama isaga u dacwoon lahayd, aad dhihi lahayd: "Hooyadaa waa ii gaftay, shaqadaa laygu badiyey, saana la ii yeelay," inaa iyada inta gooni ula baxdayd? Iyada waa ibni aadan.
Iyada horta markii shaqada anigu badi hoos xumaan bay ka wadaa macnaha
Waxa annaga aan barnaamij ku qabanayno dhan waxay tahay waxyaabaha nolosha hadda socda ee adduunka ka jiro qaarkiis ayaan mathalaynaa oo aan soo qaadanayna. Waxaa macquula su-aal qaldan oo aad u liidato inaan ku weydiiyo si aan u helo jawaabtaada falcelinteeda. Ma ahan in waxaan u jiro, laakiin tusaalaan kasoo qaadanayna.
Waayahay.
Haye, marka intaad jinni isku ridi lahayd, soo kama wanaagsana inaad si aayar intaad gees ula baxdo aad ku tiraaho: "Hooyo, anigu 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 waaxid itnain talaata"? Haye.
Okay, waayahay. Aan horta waa jeclahay sodogteeda ama hooyaday inaa la saaxiibo, aada u jeclahay. Dadka waaweyn oo la saaxiibo waa jeclahay borta aniga oon la sheekeysto oo wax walba oo gudaheega ku jira inaa u sheego aada u jeclahay ani. Waana dhahaa tartiib waan ula hadlaa. Ani intaa qeelo lahay oo xanaaqi lahay, war dadka xanaaqo qeqeelihi ma ihi. Tan aa u dhahaayaba inaa oo ninkayga aa u sheega saas waay. Aniga haddee wax xun ay dhahdo ama i dharbaaxdo ama si kale ay wax iigu sameysa, xataa inta iyada aa ugula hortago si xun ma ugu jawaabaye, ninkayga u sheegaa kow. Haddana ani iyo iida ee hoosha guriga taalaa maho. Barnaamijka hadda waxay socotaa hoosha guriga, hoosha guriga ninkayga shaqo kuma laha. Haddii ani aa u dhaho hataa oogu dacwooda hooshii gurigeysaan hooyada igu sameysay, wuxuu ii arkaa in aniga ma aragtay hooldiid a ahay, in hooyadii hooyadiisa gurigeeda aa diidanahay, in waxyaasa ii arkaa maho. Aniga gooni ola hadlaa anoo weli si xumaan ku jirin oo kaftan ee tahay oo baashaal ee tahay, waxaa caloosheeda gudaheeda wixii ku jiro waxaan dhahaa: "Hooy macaan, miyaa ahaa saa ma aha." Ani markaan maxaa la dhahay waa daalay ama waxaaba iska soo jaraa labadan beri kastoo waxaa dareemoyaa inaa oo walaca ahay camal aaba qoota qootaan wixii ku dhameysaa.
Sheeka film. Waayahay, ugu dambeyn barnaamijkan maxaa ka
Waa iska jilcan yihiin sodogyaasha, waa iska calool jilcan yihiin.
Ugu dambeyn barnaamijkan maxaa ka faa'iidnay? Cudurka muxuu yahay, daawadana muxuu yahay? Kow, sodogta Iyo in gabadha is gaaraan 60% yaa loo aaneeyaa? Yaa loo aaneeyaa?
Horta yaa loo aaneeya maxaa wada?
Macnaha yaa lagu eedeeyaa?
Eedayo saaran yahay.
60%.
Aad aan wiil kale saaraa.
60%.
Oo 60% horta qofka dumarka guriga jooga inuu wax xaliyaa fiican.
Xalinta maku weydin eed qaladkan inuu dhaco in gabar iyo sodogteeda ay isgaaraan 60% eedeeda yaa Sababtana?
Gabarta, gabadha. Sababtan waxay tahay gurigaas iidaa laga soo aroos, waxaa rabaa wax walba inay xaliso.
Iyada addoon ma aha, Ogow, addoon maaha iyada addoon maaha gurigan la keenay inay sida addoomanka ugu shaqeyso ama sida wuxuushnimo lala dhaqmo ma aha.
Wiilka doo xun yahay. Ma inkastoo ay ahayn, laakiin iyadana waxaa ku fiican inay yaaqay wax xalisaa ku fiican.
Okay, daawada su'aashaas adaan kuu diidayaa.
Dumarkaa wax xaliyo, dumarkaa wax xaliyo saxaaf badanaa dumarkaa wax xaliyo.
Amiir,
Ninka ragga ee soo u xun yahay, ninka ragga oo soo u xun yahay, dumaraa bedeli karta yaaqayo. Asoo xuna waxaa la arkaa inuu isbedelay la arkaa.
Adiga lagama hadlooyo. Adna lagama hadlooyo, nin xun lagama hadlooyo,
Maya, badanaa aniga eedan ninka masaarayahe, laakiin dumarkan waa iyaga naftirkood waa khaldan yihiin.
Khalad ma lahan dumar, dumar khalad maba lahanbo.
Dumar khaladkeedii.
Ana horta midaa dhahaa.
Haye.
Wallaahi wax jirtana waaye. Soomaali dadka Soomaali xataa waxaan dhibaatooyinka Soomaali badanaa way ka dhacdaa, mugtahay. Waxaan sababo ninka naagtiisa uu maaragta soo dejiyo guriga hooyadiisa. Bataatanba waxaa waaye inuu guursado ma aha, inta hadduu awood uu guursan karaa. Tan kale hooyooyinka qaar way fiican yihiin, sodog yani wiilka dhaleen, sodokyaalka qaar way fiican yihiin, laakiin sodokyaalka qaar gabdhaha oo wiilkooda sodokyaalka qaar gabdhaha wiilkooda qabo waxay ula dhaqmaan sida wuxuushnimo, waxay ula dhaqmaan sida ma aragtay addoon guriga loo keenay camal. Ayaga iyo gabdhaheeda sida ula dhaqmayso wiilkeeda gabadh uu qabo ula dhaqmayso.
Kuwa qaar leh waay waxaas.
Maya, kuwa qaar ka hadlooyaa, laakiinse gabadhaasay like waxaa ani dadka bulshada maaragta aa dhahaa gabadhaasba waxaa waaye family ay ka dhalatay, hooyay leedahay, walaalo way leedahay. Dadka qaar markii wiilka markuu soo guursado gabadha oo guriga oo keeno, hooyadiisa iyo walaalihiisa gabadhaasay waxayba u qaadanayaanba addoon guriga la keeno, waxay dhahayaanba waaba nas howshan hooy nagnasii naagtaani dusha ka saar camal. Wax jirana waay waxaasita dadka qaar le waa, ani ma dhihi hooy dadka dhan waay, laakiin sodokyaalka qaar waxaa waaye gabadhaaseet inay u fahmaan inay addoon oo guriga loo keeno inay tahay, maba u qaadanayaan inuu maaragta wiilkooda qabo camal. Guriga howsha way ku badinayaan, si xun ay ula dhaqmayaan, badanaa way dhacdaa taas.
Wax walba idaa xalin karta.
Amiir, waxay taagan tahay cudurka waxa uu noqonayaa ninka oo gabadha guursada isagoo lacag aanan haysanin, islamarkaana guriga keenay. Daawadana waxay tiri in ninka markuu shaqaysto oo guursanayaba waa inuu kala fogeeyaa ciddiisa iyo xaaskiisa. Macnaha cudurkana waa iyada, daawadana waa iyada, oo markuu keenana cudur ayay noqonaysaa, markuu kala fogeyna daawo ayay noqonaysaa. Adnana waxay taagan tahay iyadoo sidaas ay jirto haddana gabadha ayaa looga baahan yahay inay wax bedesho oo ay samarto.
Inay wax xaliso.
Daawade, adigu fikriyan kee aaminsan tahay, kee taageersan tahay? Qaybta commentiga noogu dhaaf. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaal kale intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye.
Bye bye.